Waxaa lagu magacaabaa mangows xayawaankan yar. Dabcan waa magac qalaad. Haddii aad taqaano magaciisa saxda ah, qeybta hoose ee commentiga noogu sheeg. Waxa uu cunaa cayayaanka, waana mid ugaarsada habeenkii oo dhan. Saaka waxa uu quuldaraynayaa inuu ku laabto godkiisa si uu u nasto, mana uu doonayo in laga qaso hurdada. Isaga iyo dabagaalaha xiriir saaxiibtinimo iyo mid wada shaqayn ayaa ka dhexaysa, waxaana badanaa ay wadaagaan hal god. Subaxan waa mid xasaasi ah, waxaa soo dhowaatay khatar weyn. Waa maska dilaaga ah ee Cape Cobra, kaas oo kooxdu ay garatay urkiisa, balse ma arki karaan. Si aayar ah oo aan la dareemayn ayuu dhulka ugu socdaa, waxaana midab ahaan uu shabahaa dhulka. Dabagaalahan yar kuma baraarugsanaa in maska uu isku diyaarinayo weerarka ku wajahan. Hase ahaatee aabbihiis ayaa khatartan ka war helay, laakiin way ku adag tahay inuu ka hortago maska, maadaama hal qaniyo ay ku filan tahay. Iskama waalin, sababtoo ah waxa uu yaqaanaa mid la tacaali kara masaska. Waxa uu cod dheer ku dalbanayaa caawin deg deg ah, taas oo ku socota jaarkiisa, ama si kale aan u dhigo, saaxiibkiis. Waa maangowskii yaraa. Waa mid ku xeel dheer la dagaalanka masaska kuwa ugu halista badan. Waxa uu ka jawaabay codsigii taageero ee saaxiibkiis. Wax cabsi ah kama qabo inuu wajaho maskan dilaaga ah. Waxaa dusha sare ka daawanaya dabagaalaha oo khibrad u leh halista uu leeyahay maska. Waa mid fudud oo firfircoon, isla markaana awooda inuu iska ilaaliyo qaniyada maska, si deg deg ahna weerarka u qaadaya. Ugu dambayn Cape Cobra waxa uu ku qasbanaaday inuu naftiisa badbaadiyo. Dabagaaluhu abaal badan ayuu uga hayaa maangowska dagaalka uu ku bixiyey in halistan uu ka hor istaago. Hadda deegaanku waa nabad, maangowskuna dib ayuu ugu laabtay godka, halka dabagaaluhuna howshii u taalay uu dib u bilaabay.